Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni caafimaadka oo caawa ugu hadli doono Irritable Bowel Syndrome oo loo soo gaabiyo IBS. Cudurkan waa cudur ku dhaco caloosha, gaar ahaan large intestine. Large intestine waxaa loo qeybiyaa dhowr qeybood. Kow, cecum, ascending colon, descending colon, transverse colon, sigmoid colon iyo rectum iyo anal. Baaritaan dheer oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday waxa ugu badan ee sababo IBS-ka in uu yahay carbohydrates aan si wanaagsan loo shiidin. Maxaa yeelay, haddii carbohydrate-ka aan si wanaagsan loo shiidin, waxa uu chance u heli karaa in uu u gudbo small intestine-ka, kadibna large intestine-ka uu u gudbo, large intestine-kana uu weynaado. Markii uu large intestine-kana uu weynaado, qofku inuu dareemo xanuun oo caloosha inuu dareemo. Markaas qofku wuxuu ku sababi karaa laba walxaad ayuu ku sababi karaa. Marka hore wuxuu ku sababi karaa diarrhea. Siduu ugu sababaa? Raashinka markii uu stomach-ka uu tago, acid ayaa lagu soo deeyaa. Acidkaas haddii carbohydrate-ka uu si wanaagsan u burburi waayo, siduu ugu burburi waayaa? Stomach-ka waxay leedahay muscular oo contraction sameeyo. Contraction-kaas haddii uu si dhaqsi ah u dhaco, raashinkii ma burburayo, wuxuu u soo aadaa small intestine-ka, kadib large intestine-ka uu soo aadaa. Large intestine hadduu soo aadana, toos rectum-ka u aadaa raashinka aan la shiidin. Markaas waxaa uu sababi karaa diarrhea. Marka labaad wuxuu sababi karaa constipation, inuu qofka ay caloosha xirmato, ay wax saxaro kasoo bixi weyso. Siduu ku sababi karaa? Qofka markii uu raashinka cuno, stomach-ka loo gudbiyo, stomach-ka acid ay ku dayso, burburiso, small intestine-ka loo gudbiyo, small intestine-kana ay ayadana sidoo kale sii shiido, large intestine-ka loo gudbiyo, ay qaadato contraction-ka ay sameynayso muscular-ka oo stomach-ka. Haddii uu noqdo slowly, tartiib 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 uu noqdo, waxay chance u helaysaa caloosha in ay zaaid u dhuuqdo carbohydrate-kii ama raashinkii, inay zaaid u dhuuqdo. Raashinka markay zaaid u dhuuqdo, waxay noqonaysaa in qofkii oo wixii ay adkaadaan, stool-kii uu adkaado, ama qofkii uu constipation galo, ee qofkii ay wax saxaro ah ay ka imaan weyso. Sidaas ayuu ku sababi karaa. Waxa ugu badan ee lagu manage gareeyo IBS-ka waa diet, stress management iyo medication. La socod wanaagsan qaybta xigta ee cashirka.